Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ifaaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa wajahaysa siyaasad aada u cakiran. Duulaan culus oo ka dhana xukuumadda Abiy Axmed ayaa ka soconaya dalkaasi Itoobiya, iyadoo xogaga mucaaradka ee hubaysan ay heleen gaashaanbuur aada u ballaaran iyo garab siyaasadeed oo weyn. Gobolka Amxaarada waxaa ka dhaqan galay maanta bandow ay soo rogtay Faano, jamhadda Axmaarada ee halkaasi ka dagaalanta. 5 beri waxay ku qasbeen dadka Axmaarada inuu qof gurigiis ka soo bixi kara jirin, howlgallo waaweyn ay fulinayaan. Sidoo kale warbaahinta OMN ee Oromiya ayaa waxay sheegaysaa inay ciidamo militari ah ay kasoo galeen gobolka Amxaarada dhinaca xuduudka, ciidamadan oo loo malaynaya inay masaare yihiin. Dagaalo khadhaadh ayaana deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaaf ka dhacay. Dowladda Itoobiyana jab weyn ayaa halkaasi kasoo gaadhay, saraakiil badan ayaana dagaalkaasi ku baxay. Waan dul istaagayna, waan faaqidina, dhinacyo badan waan ka fiirinayna. Sidoo kale xogaga TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaguna waxay sheegeen inay guluf ka dhan ah Abiy Axmed ay qaadayaan. Gobolkoodana waxaa ka bilowday hadda waqti xaadirkan, shalay laga soo bilaabay ilaa maanta, waxaa ka soconaya afduub loo geysanaya dhalinyarada. Sidaad wada ogsoontihiin, TPLF dhowaan waxay soo rogtay in iskuulladii la fasaxay oo wasaaradda waxbarashada o dhan lagu amray inay waxbarashada fasaxdo, maadaama gobolku uu xaalad adag galayo, xukunkiina ay dib ula wareegeen, madaxweyne cusub ay doorteen, baarlamaan cusub ay doorteen. TPLF laba sharci bay soo rogtay oo ah in gobolka Tigray dalka laga gooyo iyo in dalka dib loo qabsado oo Etoobiya cusub oo dhiig cusub ah, New Etoobiya, in la dhiso. Labadiina way isku garab wadaa. Guud ahaan gobolka Tigray si weyn baa loogu dareemaya dhalinyarada hadda la qafaalanaya, xeryo ciidan baa xoog loogu gurayaa. Ciidanka Tigraygana waxaa lagu arkay buuraha gobolka Amxaarada, gaar ahaan dhulka Zobe loo yaqaano ayaa lagu arkay. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale maalinta Isniinta inagu soo socotay, inagu soo wajahan, dalka Etoobiya doorasha looga dareeraya. Doorashadii ayaa la rajaynaya inay dhacdo oo ka dhacaysa deegaano kooban. Gobolka Tigray doorasho kama dhacayso, gobolka Axmaarada doorasho kama dhacayso, Oromiya haaf kama dhacayso. Dhulka ay ka dhacayso waa maamulka Addis Ababa, ismaamulka Addis Ababa, Diridhaba iyo dowlad deegaanka iyo maamulo yaryar oo sida Canfarta qaybo ka mid ah ayay ka dhacaysaa. Iyadana caalamka warbaahinta iyo dowlado badan oo waaweynba dhammaantood waxay ku sheegeen, iyo siday mucaaradka Etoobiya ugu afka dheer ay warbaahinta u sheegeen ama adduunka ay u sheegeen, inay doorashada xisbiga Barwaaqo keliya keliya ku tahay oo mucaarad maanta la tartamay Abiy una jirin. Iyo warbaahinta mucaaradka Oromadu ay u sheegeen, sida ninka loo yaqaano Jawhar Maxamed, Bekele Gerba iyo Xamza Boorana, ninka dhoo rag badan ayaa u sheegay warbaahino badan oo Reuters ka mid tahay in ayna doorashada qayb ka ahayn, doorashadun uu Abiy oo keliya ay. Qodobadaas ay faaqidina khayr barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada maxaa ka dhacaya? Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimashadii dhaawac badan dhaliyey oo u dhaxaynaya jamhadda Amxaarada ee Faano loo yaqaana iyo ciidanka Etoobiya. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan awoodda soo korodhay maxay tahay ee ciidanka Etoobiya jabka culus ku gaadhsiiyey gobolkaasi, iyo Faanada oo baahinaysa muuqaalo argagax leh, ciidanka dowladda oo jab badan uu gaadhay iyo maxaabiis badan oo ay qabanayaan iyo saraakiil badan oo ay ka hadal siinayaan, oo xataa la leeyahay ra-iisul wasaaraha wax ka sheega oo ra-iisul wasaaraha aflagaadeeya, ra-isul wasaaraha maaragtay caay oo gacanta lagu dhigay ay soo daynayaan. Sidoo kale amar ay soo rogeen maalinimadii shalay ayaa maanta toos u dhaqan galay oo gobolkaasi dhammaan waxaa laga joojiyay wix isku socdaa gaadiidka ee gobollada, sida maaragtay shacabka inay dhaqaaqyo sameeyaan, gobollada u kala gooshaan. Inaad baxarta miya dhibale markaa halkaas iska mari, halkaan kasii waday. Marka waxay soo rogeen in gobolkaasi dhammaan wax dhadhaaqa aan la samayn karin. Waxay iclaamiyeen dagaal ay ku sheegeen howlgallo waaweyn oo dalka wax lagaga bedelayo. Dowladdu difaacyo waaweyn ayay xidhatay oo saad ogsoontihiin waayadii ugu dambeysayba, sidaan warbaahinteena hore, wararkeena hore ku sheegnay, cagaf badan ayaa loo daabulay dhanka gobolka Axmaarada oo qodaya godad waaweyn oo haddii aan laga soo tallaabi karin oo hadda kaarayaal iyo haddii taangiyo soo kaxeen inay ku daataan yaa la geenaya. Marka waxaa la leeyahay maanta guud ahaanba gobolka Axmaarada kama wax gaadiid ah oo isku soconaya ma jiro.
Baxardaar, Gondar way kala xidhan tahay, ilaa maaragtay Lalibela, ilaa Dhezi, ilaa Wollo, gobolka Axmaarada meel kasta, ilaa Gojaam, dhammaan gobolladaasi si toosa ayuu uga dhaqan galay baa laleeyahay bandowga ay soo rogtay Faano. Waana arrin dowladda Etoobiya si weyn cadaadis loogu saaray. Dowladda ciidamo badan ayay daabulaysaa oo dee sidaan wada ogsoonnahay qoomiyadda Oromada ee xukunka haysa ayadu wax shaqo ay ka leedahay dhibaato kasta oo ka dhacaysa waqooyiga ama gobollada kaleete ma jiro. Ciidan badan bay daabuli, wixii dhiman ha dhinto, wixii khasaare gaadh ha gaadho, wixii baaba'ay ha baaba'o, ciidan unbay daabulaysaa. Marka waxaa leeyahay nimankan taageeray heleen. Taageereen maxaa tahay? Ilaa maalin 24-kii saac lasoo dhaafay warbaahinta Oromiya waxay baahinaysay, xataa dhanka dowladda u janjeedha qayba ka mid aha, in ciidamo military ah oo luuqadda Axmaariga aan garanayn dadka deegaanka sheega, warbaahinta u sheega OMM Oromiya kasoo daawan kartaa. Waxay leeyihin dadka deegaanka way luuqad fahmi waayeen, bal askariga Itoobiyaanka ee dariis military qaba ee luuqadda Axmaariga aan garanayn ee haddana guutooyin dhan oo ciidan oo taan hub culus wata oon Axmaari garanayn, dadka deegaanka waxay dhaheen ciidamo waxaana dul degay oo ama howlgallo sameynaya ama dadka la macaamilayay luuqadda Ingiliishkay nagula hadlayeen. Luuqadda Ingiliishka annagu ma garanayn, markaan Axmaari kula hadlanana ma garanayaan, way noo dhoola caddeynaya, way qoslayaan. Marka warbaahinta Oromada waxay leedahay ciidamadan waxay Suudaan Axmaar ay soo galeen, qaybo Oromiya ay u tallaabeen, Oromiyana howlgalay qaybo kamid ay kasoo galeen oo dhulka jamhaduhu ay ka howlgalaan, ayagii jamhadihii way wada socdaan, dhulka jamhadu hadda ay ka guurtay ayaguna imanayaan. Marka ma suurtagal baa inay Masar oon ognahay Etoobiya inay si weyn isu hayaan inay ciidama soo geliso? Waa suurtagal baa laleeyahay. Khabiirada militariga ama kuwa siyaasadda falanqeeya Etoobiya waxay leeyihiin maadaama dalka muddo dheer uu dagaal ka socdo, dagaal infantry uu ka socdo, dalku fawdo badan ay ka taagan tahay, gobollo badan oo 8 sano nidaam dowlad uuna ka jirin ay jiraan, waa suurtagal inay ciidamo shisheeye soo galaan. Maxaa diidaya? Dowladdu awood male halkaa inay tagto. Ciidamo shisheeye inay dhul soo galaan, ay jamhada ka shaqeeyaan, nidaam dowladeed ka jirin, wax weyn kuma aha, big deal maahay leeyihin, wax weyn maaha. Way soo geli karaan ciidamadaasi, howlgallay samayn karaan, jamhada ay caawin karaan, xoogo badan bay dhulka gooda ka qaadan, waa suurtagal baa leeyahay. Marka warbaahintu waxay leedahay ciidamadaasi waa Masaari. Oromadu saasay u dhigayaan, ma aha bay leeyihin Sudanis ciidamadaas, ciidamada waa Masaari, qorshayaal kale wataan. Waa barnaamijkii buurta Suudaan lagu dhisay ee midnimada mucaaradka dalka Etoobiya lagu dhisayey ee loogu magacdaray gulufka ka dhanka badbaadada Etoobiya ayay qeyb ka yihiin baa laleeyahay. Hadda nin sargaal aha oona magaciisa halkan ku xusi doonin oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay wuxuu nagu yidhi oo maalinimada shalay uu noo soo gudbiyey xog uu nala wadaagay, wuxuu yidhi Etoobiya hadday sanadkan dhammaysata buu yidhi, ama xisbigan talada haya isagoo xukunka haya buu yidhi, hadduu sanadkan dhammaysto aad bay u nasiibay. Waa sargaal ciidamada federaalka Etoobiya uu ka mid yahay, waa askari Soomaaliya, magaciisa ma sheegin. Wuxuu yidhi hadday Etoobiya dhammaysatay buu yidhi sanadkan, ani xataa ma aaminsanay buu yidhi in Etoobiya dib layskugu soo celin doono, sababtoo waxa socdaan ogahay buu yidhi. Nimanka Tigrayga ee hadda soo karaar qaatay qorshahooda waxaa waaye buu yidhi Etoobiya inay xukumaan oo ay dadka dhibaateeyaan oo dib u haystaan ma rabaan. Qorshe waxay rabaan ay Etoobiya sida Eritreanku aaminsan yihiin in Etoobiya weyn la burburiyo oo dalkani uu dal goosgoosa, dowlado yaryar oo fara badan oo is ixtiraamo la noqdo oo dunida la jaan qaado oo siyaasad lagu tartamo ayay Tigraygu rabaan. Tigray ma rabaan buu yidhi inay xukun Etoobiya intay qabsadaan oo ay dad dhibaateeyaan oy dib usii haystaan, in ayagana maalin kale lagu soo duulo ma rabaan buu yidhi. Tigraygu qorshahay wataan waxaa waaye Eritrea hadda soo ma dhahda mar kasta annagu Etoobiya 120 milyan oo deris nala aha habeen iyo maalin ma ladnay dhahan Eritrean. Tigrayna maanta kuma dhawaaqi karaan go'itaan inay Etoobiya ka go'aan ayadoo 120-ka milyan deris leeyihiin. Marka Tigrayga qorshaha ugu badan waxay ku bixinayaan waxaa waaye bahashan inay dhahaan Oromay halkaa ka bax. Hadda sargaalkaas wuxuu leeyahay Tigray Eritrea raacayaan buu yidhi, xataa dowlad gaar ay dhahan noqon ma dhihin. Sargaalka Soomaalida wuxuu yidhi xogta la hayo ee Addis Ababa taalla inay Tigray Eritrea raacaan bay rabaan buu yidhi. Canfar inteeda ugu badan Eritrea raacaysaa buu yidhi. Oo waada Amxaaro dowlad gaara inay noqon iyo inay keligeed si ay u noolaan lama garanayo buu yidhi. Qorshaha socda ugu sarreeya horta baasha in lagu kala tago waa ama wax confederation la dhala wada samaysto oo dalka sida maaragtay baasaboorka iyo lacagta inay ka dhaxayso Etoobiya, inta kale in lagu kala tago, saas sargaalku leeyahay. Qorshaha la wada hadda Abiy wuxuu rabaa buu yidhi hadduu wadi waayo inuu soo jeeyo hadda wax national dialogue la dhaho ay beesha caalamka Abiy soo jeedisay. National dialogue waxaa waaye in la wada hadlo oo war maxaan wada yeelan karnaa mise maxayna wada yeelan karin in laga wada hadlo. Marka Oromadu waxay diyaar u yihiin baa la yidhi confederation.
Ama wax dalka waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Wax la kala leeyahay maxaa waaye? Siyaasadda lama wada yeelan doono, calanka lama wada yeelan doono, amniga lama wada yeelan doono, dhaqaalaha lama wada yeelan doono. Laakiin waxaa la wada yeelan karaa lacagta iyo waxaa la wada yeelan karaa baasaboorka. Intaa way ka dhexayn kartaa, laakiin awood ciidan iyo awood amni iyo wax siyaasad oo ka dhexayn kartaa male. Etoobiya howlo waaweynaya wajahaysaa, khiyaaray. Doorasha Isniinta la filayaa waa doorasho ka dhacaysa deegaano yar oo keli ah oon dalka Itoobiyana ka wada dhacaynin. Waa doorasho aan loo dhannayn oo xisbiga Barwaaqo keli ah uu qabsanayo markii Etoobiya weyn laga hadlayo. Waa bargebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeyay. Khayr, barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.